Aqoon-yahan Axmed Maxamuud Maxamed waa aqoon-yahan dhinaca beeraha ee ka mid ah aqoon-yahanada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu barnaamijka beeraha ee telefishinka Hirshabelle isagoo la hadlayay uu u sheegay qorshayaal la talin ah oo ay beeraleyda kaga hortagi karaan cayayaanka xaalufiya dalagga beeraha ay ku beertaan iyo tallaabooyinka looga baahan yahay in beeraleydu ay sameeyaan.
Beeraleyda dhibaatada haysato sida badan waxaa soo weeraro dalagyada oo dhib u keeno waxa la hayo, maxay tahay, aphid la hayo oo malabiso. Sida badan beeraleyda waxay ka cawdaan malabiso. Runtii beeraleyda nafsigooda waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo. Hadda maxay ahaato ma kala yaqaanaan cudurkii iyo cayaankii kala aqoonin. Marka hore in la kala baro oo waxaan cudur waaye, waxaana cayaan waaye. Kasoo qaadoo kale hadda malaria oo kale ama kaneeco kale. Hadda kaneeco waa insect waaye, waa cayaan waaye, laakiin diseasekay macnaha ay sababtaa, cudurkay sababtaa. Marka qofka waxaa la rabaa inuu kala baxsan yahay da malabiso ma cudur miya ama soo cayaan waaye. Malabiso waa cayaan waaye, laakiin cudurkay keentaa, cudurkay keentaa. Waxyaabaha lagu hortegi kara waxaa ka mid ah oo anaga naga qaldan runtii waxaa jirto in la sameeyo chemical control, physical control, biological control iyo mechanical control. Runtii haddii aan ka hormaro biological control, waxaa ka mid ah yani wadamaka hormaroo kale waxa ay heesaan amba ay isticmaalaan waxyaaba laho yani daagis, yani boolo boolo kale. Yani boolo boolo sida badan waxay cuntaa tirxigay cuntaa, cayaanka oo maxay ahaato boodboodkay cuntaa. Marka kasoo qabo kale qudaarta oo kale, ansalaata iyo barbarooni iyo basbaas iyo waxyaabahaas oo kale, waxaa jirto siba maxay ahaato koosadoo kale waxaa aad u jecel yani iyo ansalaatada tarxi iyo waxaa jecel yani boodbooda jecel. Markii lagu dayo yani boolo boolosoo kale yani lagu fasaxo, tarxigay cuntaa ayadana. Waxaa lahaa biological control lahaa. Waxaa kaloo jirto physical control. Physical control waxaa lahaa yani beerta beera aa leedahay. Beerta markaa leedahay waxaa labaa inaad subaxdii tagto oo soo kontrolsho maxaa kusoo kordhay beerta, maxaa ka naaquse. Waxaa rabaa galabka inaad tagto oo maxay ahaato weydiiso maxaa kusoo kordhay, maxay ahaato yani hoos ugu dhacay. Marka anaka ma sameyno Soomaali marka ana sida badan physical control ma sameyno, maxaa yeelay subax kasta beerta ma tagno, galab kastana ma tagno. Waxaa macquula nimaa beerta falanaayo 2 isbuuc inuu tigna macquul ama 5 isbuuc inuu tigna macquul. Beerta bislaatay warnaba beertaa bislaatay kaala gura la yidhaahdo, ama beerta cayaana kaa cuno. Maxay ahaato yani waxaa jira waxyaabo oo yani beer saameeyo sida daayeer oo kale, doofaar oo kale, cayaano kale. Yani marka qofka sida badan beerta waa la fala, waa laga tegaa, meesha ugu dambeyso wax dambe loo soo naqanaa ma jirto. Marka beer haddii aan la kontroolin, hadda waad dareemi kartaa wax soo saarkeeda inuu sii yaraanayo. Marka caqabadahan haysto waxaa kamid ah beerta aan la kontrooleynin oo waxaa la sameynay maxay tahay physical control la sameyneynin. Ana kale midaa samcaanlaa oo waxaa ah chemical control. Chemical control waxaa waaye last solution waaye, yani waa xalka ugu dambeeya waaye. Beerta kale la tegaa asoo 2 isbuuc tegin, 1 isbuuc u tegaa, wuxuu kusoo arkaa maxay tahay cayaan kusoo arkaa, automatic beertuu buufinaya. Waa xalku dambeeya u qaatay, waa mamnuuc waaye. Waxaa la rabaa marka hore beerta inaad xaaladda la socoto. Geedka lahay malabsoo kale, macnaa cudurka maxay tahay cayaanka lahay malabsoo kale waxay aad u jeceshahay sida maxay digirtoo kale, sisintoo kale, maxay ahaatee nyaanyadoo kale. Kasoo qaba marka nyaanyo, beerta nyaanya kuu taalo 1 hektar waaye, nyaanyo fiicana kuu taalo. Waxaa la sameeyaa marka physical control la sameeyaa, subaxdii iyo galabka lagu wareegaa. Yacni markaa subaxdii galab ku wareegto, waxaa arkaysaa kasoo qaba geed ee ku taalo amba ay ku bilaabatay yacni maxay tahay malabsada ay ku bilaabatay. Waxaa laga rabaa geedkaas xitaa har ahaado geedka u fiican beerta ahaado, waxaa laga rabaa inaad siibto geedka, siibto si uusan u saameynin maxay ahaato beerta qeybaha kale, geedaha kale u saameynin. Waa la siibaa. Marka waxaa ku furan laba weeyaa ku furan: inaad geedka markaa siibto oo god u qado, aasto oo duugto, iyo inaad gubto. Maxaa yeele haddaa geedka inaad siibto, buudka aad saarto ama beerta geeskeeda aad saarto, waxaa macquula inuu adig kuu soo laabto ama inuu beeraha kale diriska uu ku laabto oo yani saameynta macnaha ay sii socoto. Laakiin haddaa maxay aasto oo macnaha oo duugto amba aad gubto, waxaa waaye maxay ahaato waa yani insha Allah waa laga badbaadayaa. Marka beeraleyda waxaan rabaa inaan ku wacyigeliyo in maxay ahaato yani khaasatan dhalinyarada reer Shabeelle inay beeraha tabcadaan. Runtii dhul fiican aan haysanaa, waxay ku fiican tahay hadda saan dhex joognaa, waxaan joognaa beer moosaan joognaa. Runtii waxaa loo baahan yahay babaay, moos, qeybaha kala duwan ee qudaarta in la beerto. Dhul fiican aan haysanaa, carro fiican haysanaa, aan ka wada faa'iidaysano. Ilaah nagu manaysay, aan ka wada faa'iidaysano.
Aqoon-yahan Axmed Maxamuud Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri xilli kasta marka ay webiyadu fatahaan, khasaaraha ugu badan waxa uu gaaraa beeraleyda Soomaaliyeed, iyadoo dalagyada ay beeraha ku beertaan ay fatahaadu ku baaba'do. Waxaana uu qabaa aragti ah.
Aniga waxaan aaminsanahay webigan fatahaad ma samey kariyo, webigan fatahaad ma samey kariyo, laakiin wuxuu u baahan yahay si rasmi ah loogu shaqeeyo.
Horta wax walba Allah haayo, Allah wax walba haayo, laakiin aniga waxaan nala faray dadaal aan nala faray. Haddii si saxa loogu shaqeeyo, aniga waxaan aaminsanahay inaysan jiri karin fatahaad. Maxaa yeelay intaasoo kun oo beeraha maxay taqaa lagu khasaaraa fatahaad gooyaan, intaasoo maxay guryo laga barakacaa, yani dadka masaakiina oo mar walba dhib ku qabo. Aniga waxaan aaminsanahay in la xakamey karo adduunkan. Wax alla manaaj maxay la maamuli karin amba maxay tahay yani maxay tahay la maamuli karin ma jiraan. Wax walba waxay ku xiran tahay qaabka loo macaamisho. Runtii gobolka Shabeellaha Dhexe, webigan, webiga Shabeelle wuxuu leeyahay laba kanaal oo aad u weyn uu leeyahay. Waxaa ka mid ah keliga Shiinaha mid la dhaho iyo Fawga Burkaan Bare. Waa laba maxay tahay yani keli oo aad u weyn waaye. Waxaa marka horeba loogu talagalay in markuu xillidii webiga keenyo biyaha saa'ida keenyo in lagu neefiyo. Maxaa yeelay haddii yani lagu neefiyo, beeraleyda yani ku taadsan kanaaladaasna ayagana faa'iiday ku qabaan, yani webigii dhibaato geysa saameyn geysa lahayna yani maxay tahay biyaha hoose ugu nusqaamiyey. Marka labada kanaal ee ugu weyn, kanaalka Shiinaha iyo kanaalka Burkaan Bare, haddii la dayactiro, hadda hay'adahan shaqaynaayo oo dhahay kanaaladan qodaynaa, hadday rabaan ay ka go'an tahay inay wax qabtaan, khaasatan FAO haddii ay rabto inay wax qabato, waa inaa si serious micnaha oo daacada ay u qabto.
Cabdiraxmaan Cali Jiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.